Asalaamu calaykum ahl alkheer. Dagaalka iyo maxaa dagaalka ka daran oo dagaalka uu keeni karaa? Arrin dagaalka ka weynaa jirta uu dagaalka keeni karo. Marka insha Allah ka faa'iideydii ogaan. Laba qof markay isqabato, maaragtay, ay wax isdhahaan, xaaladaas ay isku haystaan ama arrintaas waa arrin la xallin karo, oo badanaa dagaalada waa laga soo laabtaa, khaasatan dadka isqabo. Midda aan laga soo laaban karin waxay tahay hadalka la isdhaho markii la isdagaalayo. Bani aadan waxaa jiro markuuna xanaaqsaneen waa ka ammaan helaysaa. Waxaa ku xuntaa kuuma sheegayo, wuxuu kaa dhibsanayo kuuma sheegayo. Arrin sanado uu gudaha ku haayay, hal mar wax ma ku samaysay oo dagaal ma idin dhex maray, arrimo aa ka naxdid uu ku dhahaya daqiiqadaas wayna ka weyn tahay dagaalkii la isqabtay. Dad badan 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 aa ku kala tagaan. Qofkii marxaladaas ay ku dhexda bisaa garanaya. Marka markii la xanaaqsan yahay in la isxakameeyo way yar tahay. Diinteena waxay ku leedahay ha dagaalamin, ha dagaalamin, yani xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin ay ku leedahay. Marka isku day intaa awoodid in uunan hadal xanuun badan uuna adiga kaa fakanin, because dagaalkan waa laga soo laaban karaa. Kelmadda xanuun kale sanaduu qofka gudihiisa ku haynaya, wuxuuna ogaanayaa dareemaha runta ah ee dhinaciisa aad u qabtid uu qofka ogaanaya. Marka iska jir kelmadaha saan iyo saan, weligaaba saana ahayd, saan iyo saanay yihiin, meeshaan saana u taallaa, meeshaana ka qalloocan tahay, meeshaana saan ka tahay, kanii kanaa tahay. Baba bani aadamku kelmado uuna soo celin karin uu dhahaa markuu dagaalka jiro oo noloshiisoo dhan meel xun ka tuuraayo. Iska dhahay qofka xanuunsanayo hadalka lagu yiri, asigii yiriyaa ka shalaynayo oo dhahay waay aan qofkaasaas u dhahay. Uu qoomamaynaa, qoomamaynaa, kasoo laabashana male. Kelmadda mar hadday baxdo celis malaha. Hal kelmad oodan ka fiirsanin aa jahanabo 70 khariif ah hoos ugu dhacaysaa. Kelmaddu waqcay leedahay. Kelmad adaa lagugu soo xalaalaystay, kelmad diintaa looga baxaa, kelmad ilaahaad ugu dhawaanaysaa. Hal kelmad dembigaago dhanaa loo cafinaa, hal kelmad adduunyadoo dhanaa ku qarabi kartaa. Markayaan hadalka la dhahayo la yaraysanin, khaasatan qof aa adduunka mustaqbalka leedahay ama ay awlaad idin dhexdhexayso. Hadallada aad dhehaysid waa hadallo fogeyn aan kasoo laabasho lahayn yeelan kara. Marka wax adigana wax kuu dhibi doona oon wax aa ka faa'iidaysa jirin, qofkaana meel xun gaarsiinayo ha dhihin marka lakala la dagaalamayo. Insha Allah dagaalku ha ku ekaado waxaas laysku dagaalayo, waa laga heshiin karaa, waa laga sii soconaa. Laakiin qofka lafihiisa, ahaanshadiisa, koorkiisa ha gaarin, ha gaarin. Qof kalena ha u sheegin, sababtoo ah qofkaas aa u sheegta waa kii maalinkaa hadlaa. Hadalku waa kulul yahay, qof hayn kara male. Hadduu hayn leeyahay adaa hayn.